Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaatii. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa su-aal inaan idin weydiiyo. Laga yaabee kulligiin inaad maaragtay aada isweydiineysaan ama inay idinku jirto su-aashaas oo ah ama arrin aan la yaabo ah, waa arrin siyaasada. Waxay ku saabsan tahay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan aragnahay, aan ognahay, wuxuu la dagaalamayaa musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta iyo dhaca iyo boobka hantida dadweynaha. Maalin walbana wuu sheegaa oo meel kasta iyo hadday masaajid tahay iyo hadday tahay meelaha la isugu imaado kulummada iyo dhinac walba wuu ka hadlaa. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, waxaan aragnaa dad buuqaya oo maalin la arko mudaharaadaya oo qaylinaya oo ooyaya oo inkaartamaya oo dhahaya madaxweynaha reerkiisa ayaa maaragtay nagu haya dhac oo naboobaya oo alaabtanadii maaragtay fujinaya oo meelahan barakicinaya oo dadkii dhulalkii ka boobaya. Waxaas ayaan maqalnaa. Marka sidee isku qabanaysaa arrintan? Ha la isku kay qabadsiiyo. Hashumaankii gadee masaar bay laqduu yidhi. Sidee ayaa madaxweynuhu oo ula dagaalamayaa musuq maasuqii iyo dhici xoolaha oo dad loo xirxiraya oo loo maxkamadaynaya, misna dadku ay u qaylinayaan oo madaxweynihii qoyskiisa ay uga qaylinayaan oo uga ooyayaan oo uga inkaartamayaan? Maxay tahay arrintaasu? Haddii madaxweynuhu marka musuq maasuq ula dagaalamayo, ma uu reerkiisa ka qabto ay runtahay jirto? Haddii kale maa la macnaha maa la beeniyo oo madaxweynuhu iyo reerkiisu iyo may qoyskiisu beeniyaan oo dhahaan anaga waxaas mahayn, ma lagu been abuurana? Haddii madaxweynaha iyo reerkiisu lagu been abuurana, hadda waa dembi. Haddii ay wax jira tahana, dee waa in wax laga qabtaa oo madaxweynuhu wax ka qabtaa asaga ruuxadiisu. Intaas ayaan maaragtay la yaabanaay oo isweydiinaya, laga yaaba qof walbana inuu isweydiiyo. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay qof walba oo dhacaya dadka oo maaragtay xoolihiisa dadweynaha, hantida dadweynaha, waa in wax laga qabtaa, ama madaxweyne ahaw ama qoyskiisa ahaw ama qaraabadiisa ahaw ama waxaata ahaw, waa in wax laga qabtaa oo asaga qof walba oo ummadda Ilaahay xoolihiisa dhacaya, xaqdarro ku dhacaya, de waa in oo xoolihii laga celiya waayo. Sababta isma keenayso waxaanu in lala dagaalamo musuqi iyo in dadkii ooyayaan maalin la arkay ay qaylinayaan oo dhahayaan waxbaa la dhacay, waxbaana laga qaatay, waana la barakiciyey, dhibaatana haysta. Marka arrintaana laisku kay waafajiyo. Aniga kulley bal waa yaabanahaye, say waxu jiraan ma garanayo. Waa muhiim in musuqa lala dagaalamo. Qofkii gala oo dhaca xoolaha si kasta musuq maasuq ugu sameeya oo wax leexsada oo wax isdaba mariya, waa in la ciqaabaa. Saas qof diidan male, qof diidi karana male, sababtoo oo waa xaaraan iyo dembi in maaragtay xoolaha dadka la leexsado ama xoolo aan lalahayn la qaato ama guryo aan lalahayn lagu jiro ama dhul aan lalahayn la sheegto ama warqada beena la abuurto. Wax walba waxay iska noqota been abuur. Qof walba wax walba wuxuu ku dhiiraday inuu wuxuu rabo iska qaato, in wax aan isdib laisku raacan, inaan sharci jirin. Ee sharci haddaysan jirinin waa yaab. Dadka maxkamadda su-aalaha la weydiinayo waxaan la yaabaa su-aalaha qaarkood cajiib, dukumentiya la iskaga samaysanayo, guri lagu samaysanayo, wax aan la ogayn oo la iska soo saarayo, qofkii mas-uuliyadda loo dhiibtay oonba kale ogeyn waxuu qabanayo. Marka meesha dhibaa ka socda, dhib ayaa jira. Musuq maasuqna kuma xirna meeshan yarta iyo meelahan oo immigrationka iyo magaciisi, dhinac walba uu ku jiraa, wasiirada ayuu ku dhex jiraa oo dowladda ku dhex jiraa, qof walba ku dhex jiraa. Marka bal su-aashan ha la isku kay qabadsiiyo. Khayra idiin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.